I just ordered me some food. I just ordered me some food. I'm kind of.
Soo dhawaada saaxiibayaal, ma maqasheen gabadhan sheekada ku dhacday? Waxay inoo sheegtay in maalin maalmaheeda ka mid ah ay soo baxday, islamarkaasina ay soo martay mid ka mid ah makhaayadaha fast foodka ee cuntada laga dalbado. Intaa kadib cuntadii waa ay soo qaadatay, waxayna damacday in ay gaadhigeeda ku dhex cunto cuntadaas. Marka iyadoo cuntadeedii iska cunaysa ayaa waxa ay dareentay wax dheeraad ah in ay qaniintay. Sida caadiga ahna marka uu qofku uu cunto cunayo oo uu dareemo dee yacni wax aan cuntadii uu cunayay aanan ahayn, waxaa dhacda inuu qofku soo saaro oo eego dee waxani waxay yihiin. Intaa kadib waxay aragtay ilig dheer oo ay afkeeda kasoo saartay. Waxay u malaysay markaa in ilkaheedii mid kamida uu ka dhacay. Way isfiirisay, laakiin ilkaheedii waa caadi, waxba kamaysan dhicin. Marka waxaa dhacday in ay cuntadii ay baadhay oo ay kasoo dhex saartay, hadda sida aad muuqaalka ku arkaysaan, qeyb dhan oo ilka ah. Markas dee maxaad filanaysaan? Yacni qofku markuu saasoo kale arko wuu lalaboonayaa, xaaladiisu way isbedeleysaa. Marka muuqaalkanay soo duubtay ay dhahayso sidee ayay ku dhacday in cunto dhan oo aan cunayay oo aan makhaayad kasoo dalbaday aan ka dhex helo ilkahan. Marka muuqaalkii ugu dambeeyey ay soo dhigtay waxay ku sheegtay inay aaday dhakhtar, islamarkaasna food poison ay iska soo baadhay, islamarkaasna ilkihii ay geysay oo baadhitaan lagu wado ilkahaasi. Wixii update kasoo baxa insha Allah waan idinla soo wadaagayaa.